Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Aroortan barnaamijka waxaan idinkugu helnaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamkan, kulamadii habeenkii xalayto la ciyaaray ee safarka Mondiyaalka Qatar lagu galayo, xulka qaranka waddankaasi Masaarida iyo weliba Salaax iyo saaxiibadiisu oo garaacay Mane iyo weliba wiilashiisa kadib markii Senegal lagu garaacay gooli waxba. Waan ka hadli doonaa Messi oo xalay toole afka furtay kadib markii guul kale uu ku hogaamiyey xulkiisa qaranka waddanka Argentiin. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa. Umuuro badan baan soo mari doonaa. Hazard iyo masiibadiisa Malaki iyaduna waan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale iyo weliba xitaa waxyaabo badan oo aan idiin qarinayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Ha moogaanin barteenna Facebook ah ee Dunida Ciyaaraha inaad tagtay halkaa oo aad booqatid, sababtoo ah xalqooyin xiisa badan baanu ku baahinaa. Shalay toonna waxaanu kaga hadalnay xalqadii Bruno iyo weliba xitaa Raphinha iyo Liverpool iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan rajeynaya halkaana tagtid isla markaana aad sii share garaysaan, waa follow aad tidhaahdaan. Aad waad umahadsantihiin. Haddaba haddii aanu ku bilowno, Mondiyaalka Qatar ayaa safar loo gelayaa, isreebreebkiisii ayaa socda. Kuwana playoff bay ciyaarayaan, kuwana laba lug baa la siiyey. Afrika oo kale waa kuwa markaasi labada lug ciyaari doona. Lugta koowaad kulamadii habeenkii xalaytayo la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Congo iyo weliba xitaa Morocco oo fooda isdaray, islamarkaana ciyaar xiiso badan ayay ahayd marka la ego. Congo way dadaaleen, islamarkaana way halgameen, laakiin ciyaartaasi gool iyo gool ayaa lagu kala tegay. Marookaanku rigoorabayba iska sii lumiyeen. Marka ciyaartaasi lugta labaad baa lagu go'aamin doonaa. Haddaba Cameroon iyo Algeria, Algeria baa gooli waxba ku adkaatay. Sidaas daraaddeed xoolkan Islaam Suleymani ayaa fakiyey habeenkii xalay toole. Cameroon gool baa looga adkaaday. Lugta labaad haddii guriga Algeriaanku ay kusoo laaban karayaan waan arki doonaa. Maalina gooli waxba baa laga adkaaday. Tunisia ayaa garaacday Hannibal Mejbri iyo weliba saaxiibadiisa. Haddaba Majbari waxaa garanaya reer United, u sheego, iyagaa garanayo. Haddaba ninka markaasi Gaana watay waxaa habeenkii xalaytolo ku fashilmay Algeria isaguna iska celiyo, laakiin barbara baa lagu kala tegay. Go'aamintana waxa ay noqon doontaa ciyaartaasi guriga Nigeriaanku. Laakiin ciyaartii la wada sugayay waxay ahayd Egypt iyo weliba Senegal, mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa marka la ego. Gool on gool ah ayaa markaasi looga adkaaday, weliba xitaa wiilkaasiis isagu iska dhaliyey. Haddaba ninkii markaasi Salaax ahaa iyo Maane iyo rag kale baa markaasi kasoo muuqdayo, Mustafa Maxamed iyo Trezeguet iyo intaana halkan bay u ciyaarayeen, Maxamed Salaax iyo rag kale baa markaasi halkan ka soo muuqday. Marka wax badan baa markaasi la xiriirayo habeenkii xalaytal. Waxaa la islaa maxaa isbedeli doona, ma markan waxaa la garaaci doonaa Salaax, haddana mar kale lagu sii dari doonaa? Laakiin Salaax hal lug buu sii dhigtay Mondiyaalka dunida ee Qatar, haddaan markaasi laga soo tuuri doonin dhowr iyo toban dabaqo, waan arki doonaa. Laakiin habeenkii xalay toole xulka Masaaridu waxaa lagu leeyahay markii ugu horreysay waayaha Maxamed Saalax isagu uu xulka u ciyaarayo, Ijabti markii ugu horreysay bay garaacaysaa Senegal, waxaana hal lugba uga dhiman inuu boos ka xirto baa layidhi Mondiyaalka dunida ee Qatar. Weliba xitaa ogsoonow, toddoba wadan oo Caraba baa tegi doonto. Carabta Afrikaanka xitaa marka loogu daro, toddoba wadan oo Carab baa nahay bay leeyihiin. Marka lagu ku darso marka min Morocco iyo Algeria iyo markaasi Masar iyo wadamadii Sacuudiga iyo Qatar oo martigelinaysa tartanka iyo wadamo kale haddaba musharaxiina. Marka waan arki doonaa, Mondiyaalka dunida ayaa leeyahay toddoba wadan baa xaadiri karaysa, waan arki doonaa. Haddaba Maxamed Salaax ayaa leeyahay marka rikoorka ayuu isagu gaarayaa, waayihiisa markii ugu horreysa buu garaacaya isaga inta uu ciyaarayo. Egypt gool bay markaas sidaas uga dhalinayaan. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay inay gool ka dhaliyaan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo February 2006-dii. Haa, goolkaasiba 2006-dii buu isagu yimid. Saalax markaasi sidaas buu ugu dhowaanayaa saaxiibkiisii Maanee isagu inuu ka arguto, islamarkaana waqtiga Mondiyaalka la ciyaarayo in tviyada uu ka daawado ayuu isagu rabaa inuu gaarsiiyo, markaasi beddelkeeda isaguna Dooxa uu isagu ku damaashaado. Marka habeenkii xalaytole kulamadii la ciyaaray kuwaa bay ahaayeen Africa, laakiin kulan baa la ciyaaray habeenkii xalaytole weliba xitaa kulamo kale. Waxaa ka mid ahaa CONMEBOL Latin America, Argentin iyo weliba Venezuela. Argentin Mesiya booskiisu waa ay xiran yihiin.
Iyagu way xireen booskood, mar hore way xirteen, islamarkaana 16-kii kulan ee loogu, iyagu 16 kulan bay ciyaareen. Marka la eego 16-ka kulan, waxaa lagu leeyahay 38 dhibic bay iyagu ku helayaan, macnaha kaalinta labaad bay iyagu ku jiraanoo xitaa markaasi kan kusoo xiga Ecuador 25 buu joogaayo, farqi baa udhexeeya, uma soo dhowaa. Marka habeenkii xalay tole 3 gool iyo waxba bay ku adkaadeen, islamarkaana wiilkii Gonzales ahaa, Di Maria iyo weliba Lionel Messi. Di Maria gool buu caawiyey, Rodrigo de Paul laba uu caawiyey. Habeenkii xalaytole waa kacsanaayeen wiilashu. Messi waxaa la arkay isagoo dhoolla cadaynaya. Ninkan markuu PSG joogo goormaa ugu dambeysay inuu dhoolla caddeeyo? Laakiin halkan wuu ku dhoolla cadaynayaa, wuu mashxaradayaa, wuu faraxsan yahay ninkan. Halkaa waxa waaye Argentin waxaa lagu leeyahay 12-kii kulan ee ugu dambeeyey ee Messi isaga gool uu dhaliyo Argentin weliba xitaa dee xulkan ma guul daraystaan baa lagu leeya. Iyagu waxaa lagu leeyahay guuldarradu waxaa ugu dambeysay ee Spain kulankii saaxiibtinimo 14-kii bishii November 2009-kii. Messi marba haddii uu gool u dhalinayo xulku waxa waye waa guulaysanaya baa lagu leeyahay. Ku darso 73% ay ciyaartu maamulayeen, ball possessionka baa laga hadlayaa weliba xitaa, halka Venezuela kubadda 70 iyo 27 keliya haysteen. Goolasha waxay gaareen baa lagu yidhi, ama markaasi goolasha expected goalska loo yaqaano, waxay gaareen 2, iyagoo 0.4 marka ka yimid. Marka la eego dabcan waaba shaqaystay markaasi iyo Argentino. Shuudadkoodu 16 baa laga hadlaya, saddex ka mid ah iyagoo ahaayeen, lix baa markaasi bokiska ahaa, midna markaasi ilaa laga soo bilaabo. Marka xulka habeenkii xalaytol waa ciyaareen baa le. Rodrigo de Paul kulamo xiriira buu isagu caawinaya markii ugu horreysay xulka qaranka waddanka Argentina. Horena waxaad u ogeedeen Chile, haddana Venezuela buu isagu sameynayaa. Scaloni waxaa lagu leeyahay kulan keli baa la garaacay 36-dii kulan ee markaasi xulkiisa gool u dhaliyey. Weliba xitaa Venezuela waxaa leeyahay waaba ka adagii waqtiyadii ugu dambeey, waa iska garaacayaan. Habeenkii xalaytoole Lionel Andres Messi Cuccittini ayaa su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa iyo weliba waxa sugaya. Wuxuu yidhi: "Anigu koobka dunida Qatar mondiyaalka marka laga soo noqdo weji kale bayna yeelan doontaa sheekadeeda. Waan ka fekerayaa waxa dhici doona," buu yidhi. "Ha, waxaan ku khasbanahay inaan fakero oo aan dib u fakero waxa dhici doono mondiyaalka markaan ka soo noqdo. Aad baan waqti dheer baan faraxsanaa," buu yidhi. "Weliba xitaa koobab iyo weliba waxyaaba badan ku guulaysanayay. Dadku jacayl bay ii muujiyeen," buu yidhi. "Abaal baan uga hayaa jacaylkaasi, laakiin haddana garoonka iyo bannaankiisaba ma sahlna," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed xulkaygu aad baan ugu faraxsanahay, waan halka ugu badan marka la eego." Marka wuxuu leeyahay nolosheeda waxyaabo badan ayaa marka aniga soo qabsaday, haddase waan sii wadi doonaa. Waxaan rajaynayaa koobka dunida kadib inaan ka fakaro. Kadibna ciyaarta buu kasii sheekeeyey siday ugu guulaysteen in wax badan iyagu ay sameeyaan. Marka habeenkii xalaytoole waxaa leeyahay Argentinesku sidaas bay ugu guulaysteen, Messina dhoolla cadayntiibaa u soo noqotay baa leeyahay. Su-aal baa la iska weydiiyey ninkii Arnold ahaa. Intaa waa u gudbaynaa kulamadii la ciyaarayo, wararkii kale baan geli doonaa. Ninkii Arnold ahaa maxay tahay sababta aan loo ciyaarsiina xulka qaranka waddanka Ingiriiska? Su-aal baa la iska weydiiyey. Su-aashaasi waa laga jawaabayaa, laakiin jawaabteedu miyaa qaadan doontaa mise ma qaadan doonta lama garanayo. Marka la eego ninkan Reece James iyo Walker iyo weliba xitaa ninkii markaa Kieran Trippier ah baa laisba bardhigay, intuba ninku waa ka markaasi hooseeyaa baa layidhi. Marka la eego, ninkan tackling-ka 48 baa laga hadlayaaba. Ku darso ninkan waxaa lagu leeyahay gembiska markaad eegtid ninkan 35 buu ka haystaa. Ciyaarta furan marka la eego madaxa ciyaarta furan isagu inuu yahay 11 baa laga hadlayaa, marna hal baa la gaarsiinayaaba marka la eego. Fiiri marka halka Reece James uu ka yahay qeybta koowaad oo ninkaa ka haysto 96 buu haystaa, 80 buu ka haystaa gembisyada, 82 buu ka haystaa tankale 82 buu ka haystaa. Laakiin Walker oo lafsadiisa tackling-ka 76 buu leeyahay, gembiska isagu kuma fiicna, 58 buu haystaa, 94 buu markaas open play header isagu haystaa, set playgana wuxuu haystaa 75. Marka ragga waxaa leeyahay ninka ayaa ka mudan, laakiin Klopp intuu joogo boos ninka waa la siinayayo, boos ma weynayo, laakiin xulku Klopp kama taliyo. Haddaba ninkii ahaa Alba oo kooxda kubadda cagta ama Barcelona ka tirsanya xulka qaranka waddanka Spain wuxuu ka hadlayaa Talyaanigu inay ka baxaan mondiyaalka dunida ay iman waayaan. Marka la eego wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku xamdiyey," buu yidhi, "kadib markaan arka Talyaaniga waxa ku dhacay. Spain iyadu waa mudan tahay," buu yidhi, "koobka dunida iyagu inay ka qayb galaan." Laakiin wuxuu niyadda ka leeyahay kuwa haddayba na dhaafeen hana dhaafaan, waxa waaye iyagaana soo reebay, laf dhuun gasho bay nagu noqdeen, koob baan qaadan lahay, hana dhaafaano buu leeyahy. Laakiin wuxuu yidhi aad baan ugu xumaay xul dhan oo markaas iyagu ah championska de haddana inay ka maqnaadaan koobka Euro iyagoo haysta, haddana mondiyaalka dhacdada weyn ay ka maqnaadaan waa wax markaasi aan sahlnayn buu leeyahy. Annagu waxaan haysanaa, buu yidhi, laacibiin daayar, kuwo waaweyn oo khibrad leh, isla markaana caawin karaya xulkan. Waa muhiim, buu yidhi, laacibiintan inay ku raaxaystaan marka xulka ay u ciyaarayaan. Xidigu waxay isugu jiraan, buu yidhi, Kuwa wax badan soo ogaaday iyo kuwa hadda wax baranaya. Sidaas daraaddeed waxaan ku dadaali doonaa mar walba mustawo wanaagsan inaan soo bandhigno, sidaas buu isagu sheegay. Habeenkii xalay toole naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid waxay sheegtay in wiilkeeda Eden Hazard isagu qaliinuu marayo, dhaawac markaasi uu isagu noqday. Haa, Hazard kursiga keydka ewelba halahaasle laga helayay, haddana keydkii maa gabtay, keydkii xataa waa gabay ninkan, keydka inuu soo fariisto ayuu gabay baa layidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid waxaa leeyahay wiilkeeda Eden Hazard waxa uu gabay in xitaa kursiga kaydka uu soo fariisto. Waa waxaa keenaya baa layidhi markaasi in xal kale hadda la raadiyo. Hadda waxaa leeyahay qaliin buu isagu mari doonaa, waan arki doonaa. Haddaba waxaan eegi doonaa tirada uu isagu qaliinka ku maqnaa iyo weliba xitaa waqtiyadii ugu dambeeyay dhaawacyada uu isagu dhaawacmayay. Ka bilow 25-ka bisha Maarso shalaytoo lahayd, wixii ka dambeeya waa dhaawac. Odagu dhaawac baa lagu tirinaya ilaa iyo waqti ay qaadan doonto, bil, 2 bil, waan arki doonaa, laakiin bil baa la qiyaasaya. Haddaba waxaa leeyahay 19-kii bishii Nofembar ilaa iyo 30-keedii 2021-kii saddex kulan buu seegay. 8-dii Oktoobar ilaa iyo 22-keedii hal kulan buu seegay. Sidoo kale dhaawac dhanka jilibka buu Juun 28-deedii ilaa iyo Augosto 2020-kii isaguna ku maqnaa, intaas dhaawac buu ku maqnaa. Waxaa kasii horreysay 2020-kii, 2020-kii haddii la eego, haa, May 21-keedii ilaa 23-keedii hal kulan buu seegay. Dhaawac kale wuxuu ku seegay Maarso 15-keedii ilaa Abriil 22-keedii, sideed kulan buu seegay. February ilaa iyo markaasi Maarso 12-keedii laga gaaray toddoba kulan buu seegay. 28-kii Nofembar ilaa iyo December 28-keedii sideed kulan buu seegay. Covid wuxuu ku maqnaa Nofembar 7-deedii ilaa iyo 20-kii Nofembar hal kulan buu seegay. 30-kii Sebtembar ilaa iyo markaasi 27-dii Oktoobar wuxuu ku maqnaa 2020-kii lix kulan. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay laba kulan buu seegay Sebtembar 1-geeda ilaa iyo 28-keeda. Intuna waa maqnaa marka leego, xitaa marka leego. Hadda waxaa leeyahay ninkan 2019-kii, 20-kii haddii la eego laba kulan buu maqnaa June ilaa iyo July. Ku darso February 23-keedii 2020-kii ilaa iyo May 9-keedii saddex kulan buu seegay. Ku darso xitaa marka la eego December 5-teedii ilaa iyo February 10-keedii 2020-kii waxa wuu seegayaa isaga xitaayo. Marka intaa iyo kuwo kale hadda markaasi sii jiraba, waxaa leeyahay ninkii ahaa Hazard xaalkiisu waa sidaasi. Ninku maalin madow bay u tahay reer Madrido. Marka ninku waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona iyo Real Madrid waxay isku haystaan wiilkii Haaland, Mbappe iyo shalaytalo oo soo baxda Barcelona inay u tartami doonto Haaland iyo Mbappe lafsadooduba. Labadoodu waxaa la yidhi markaasi Luque baa sheegtay in Mbappe iyagu ay doonayaan waqti la tilmaamaya inay soo qaadan karayaan Haaland. Mundo Deportivo buu la hadlay ninkii ahaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkii markaasi Laporta ahaa. Waxa uu isagu ka hadlay markaasi umuuro dhowr oo Sabtidaba markaasi si toosa loo daabici doono. Qayb ka mida baa la daabacay, qaybta qusaysa Mbappe. Waxa uu isagu yidhi horta marka la eego laacibiinta, ma Mbappe mise mid kale, ma midka kale? Waxa uu yidhi naadiga kubadda cagta ee Barcelona laacib maslaxadda kooxda u dhibaateynaya annagu sooma wadno. War la yaqaano sooma. Wuxuu yidhi maslaxadda naadiga ayaa waxa ugu muhiimsana. Haddii laacibku dhibaatoonayo annaga ma keenayna buu yidhi. O macnaha dhaqaale culus haddii uu kooxda markaas ku kalifayo ma keenayno. Macnaha Raphinha, Dembele idinkugu bedelaya reer Barcelona, ku shaqaysta ilmihiina. Ha, macnaha waxa waaye Laporta warkiisu waa cadyahay, lacag culus anaga waxba kama soo bixinayn. Wuxuu yidhi Mbappe waa laacib weyn buu yidhi, isla markaan idinla garanayo. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi aniga kama hadlayo koox kale buu ka tirsan yahay, laakiin laacib marka annaga kooxdana dhibaateynayo oo markaa maslaxadda naadiga aan ahayn annaga, wuxuu yidhi kama shaqeynayo dhibaatadaasi, ma raba inaan Barcelona geliyo. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Haddaba naadiga kubadda cagta Leeds waxay soo diiday baa layidhi dalab 29 milyan oo Barcelona ay ka geysteen Raphinha, sida Daily Mail ee wadanka Britain ay ku waramayso, kaasoo ay ku doonayeen inay bedel kaga dhigtaan Ousmane Dembele, wiilkaasi Braziliyaanka. Liverpool, Manchester City, Bayern Munich intuba raadaarkooda ayuu soo qabanayaa wiilkan. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Raphinha inuusan sahlanaan doonin lafsadiisa in markaa lagu qanciyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona ka joog la yidhaahdo heshiiskiisa, laakiin 2024-ka buu ku egyahayo, ha igu soo orod maaha. Xaq bay u leedaha Leeds marka 75 milyan bixi baa la yidhi, ilaa haddana ma kala cadda markaasi. Haddaba waxaa leeyahay toddobaadkan waxaa gurigooda kusoo ama soo guriya noqday Steven Gerrard iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa Jamie Carragher. Waxaa la arkay tababarahii markaasi Aston Villa iyo weliba Carragher saaxiibkiisii oo wada qoslaya, weliba xitaa tababaranayo fanaanada kooxda kubadda cagta Liverpool ayay markaasi ku tababaranayeen, weliba xitaa haliyada ayay ahaayeeno, haliyadii kooxda ay iyagu ahaayeen. Macnaha haliyadii maadaama ay ahaayeen, hadda way tababaran waqtiga fasaxa, xidiguna aysan joogin.
Waa tababaranayaanoo haliyadii marka waa soo guriya noqdeen baa leeyahy. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona Robert Lewandowski ayay doonaysaa, sida Daily Mail ay ku waramayso, 60 milyan oo euro ayayna doonaysaa inay ka bixiso 34 jirkan, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Waan arki doonaayo waxa kasoo cusboonaada. Haddaba waxaa leeyahay Eden Hazard waa uu maqnaan doonaa kulanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana ma ciyaari doono. Dhaawac dhanka anqowga ayuu isagu qabi doonaa, wiilkaasina lama heli doono sida wararkii ugu dambeeyey. Weliba xitaa waxaa leeyahay bil iyo xoogaa iyo ka badan bay noqon doontaa anqowga ayaa leeyahayo, qalin buu isagu mari doonaa. Hooyada markaasi Robert Mancini ayaa ka shakinaysa go-aanada uu isagu qaatay wiilkeeda kadib markii xulka qaranka wadanka Talyaaniga uu ka baxay mondiyaalka safarkiisa, isla markaana hadda uusan u tartami doonin, halka uusan isaga xaadirin doonin. Waxay tidhi, "Waxaan u yeeri lahaa Balotelli," sidaas bay iyadu tiri. Marka macnaha waxay tiri, marka aniga waxaan u yeeri lahaaba Balotelli si xulka markaasi waxba ugu sameeyo. Marka ninka go-aanada uu isagu qaatay ayay markaa dhaliilaysaa iyo mustawa hadda Balotelli uu ku jira ama xitaa xidigo badanoo hadda marka la ego. Haddaba maxaa ka cusub wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Bayern Munich? Bayer waxaa leeyahay waxay doonaysaa iyadu inay u tartanto wiilka la yidhaahdo Erling Haaland, kadib marka iyadoo ay dareentay Lewandowski heshiis cusub inuusan ku dari doonin, bal shuruuddii hore aysan jiri doonin. Wuxuu doonayaa dhaqaale kale inuu ka helo 2da sano ee soo aadan, dhaqaale fiican uu ka qaato naadiga kubadda cagta ee iyadoo Bayern Munich, kadibna kooxdan uu ka tago. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Bavaria haatanba ninkan isagu diyaar inuu u yahay ninka ugu sarreeya ee madaxweynaha kooxda inuu u dhaqaaqo wiilka caanka ee Haaland oo wakiilka ka yahay Mino Raiola. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan bixitaanka ninkaasi in loo baahan yahay weeryahan kale oo dila ah oo kooxda markaasi caawin karaya. Haddaba waxaa lagu leeyahay haddii meel aad ku dhibtootid ha isaga tag. Harry Maguire baa hadda lagula talinaya. Waar fiiri, waxaa la yidhi ninkii Aubameyang ahaa ayaa ku wareeray Arsenal iyo Premier League, waa ka tegey, waa kaa top way. Adama Traore baa ku wareeray Premier League, waa isaga tegey, waa kaa wacdarada sameynaya. Ninkii ahaa Ferran Torres baa ku wareeray, waa ka tegey, halkaas sameynaya. Adiguna waxaa la yidhi isaga tagoo meel kale aad si markaasi wacdaraha u samaysido. Ninkaa markaa saabaa lagula talinaya. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay ninkii ahaa Ruben Neves ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. 50 milyan oo geniga sterlinka baa la tilmaamaya in lagu iibinayo, laakiin wadahadal baa u socda kooxda kubadda cagta Wolves iyo weliba laacibka la yidhaahdo Ruben Neves. Wiilkan heshiiskiisu waa dhow yahay, laakiin haddana nadigu hadal bay kula jirtaa. Haddii uu diido, 50 milyan baa laga siin doonaa nadiga kubadda cagta Arsenal. Keligeed maaha, United baa doonaysa, Real Madrid, Paris Saint Germain iyo kooxo kale ayaa la xiriirinaya. Bruno Lage wuxuu doonayaa ninka inuu sii haysto, laakiin haddii uu diido markaasi waa la fasaxi doonaa, dhaqaale culus baana laga qaadi doonaayo ma jiri doonaan markaasi si bilaash ama lacago jaban looma ogolaanayo. Ninkii Henderson ahaa wuxuu weer ku qaaday xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Ninka u ciyaara xiriir kubadda cagta waddanka England weerar buu ku qaadaya. Wuxuu leeyahay macquul maaha waqtiga inaan la bedelin. Waqtiga see ugu adkaysanaysaano? Ile dood baa ka taagnayd baryahan, taageerayaasha garoonka ma soo xaadiri karayaan baa lalahaa. Waqtiga markaasi 3:30 waqtiga wadanka UK ee GMT UK ga baa laga hadlayaa. Waqtigaasi macquul maaha baa layidhi in taageerayaasha ay soo xaadiraan. Sidaas daraaddeed Ingiriiska waxaa laga sugaya xiriirkiisu inay wax ka bedelaan, laakiin way ku adkaysteenoo tareenka maadaama uusan shaqaynin basas baa lagu soo qaadaya. Waar wuxuu yidhi macquul maaha taageerayaashuna sidaas in loo dhaamo bay ahayd. Waar wax ka bedela buu leeyahay taageerayaashu ayaa la dhibaatayn. Saas buu isagu kaga hadlay. Islamarkaana maruu ka hadlayay isagu sheegay sidan in marka aan taageerayaasha loola dhaqmi karin. Waxay ahayd buu yidhi si ka duwan ugu yaraan in loola tacaamulo, islamarkaana galkooda loo fiiriyo. Haddaba warar badan oo dunida kubadda cagta ee Gundogan oo kale wuxuu sheegay City inuu ku faraxsay, isla markaana isagu doonayo inuu sii joogo. Chelsea oo kale waxay doonaysaa inay soo qaadato Chicago goalkeeperkeeda ama goolhayaheeda, nin kale Gabriel Slonina la yidhaahdo. Ninkaa bay doonayaan, daada yar, 2004-tii buu isagu dhashay. Laporta marka wuxuu leeyahay ma dhammaystiri doono wax saxiixa oo markaasi risk ama khatar gelinaya Barcelona. Tani waa philosophigeena, tani waa falsafadeenna buu leeyahay. Haddii markaasi Haaland dhibaato noo keenayo ma doonayno buu leeyahay. Malakina marka Hazard bay ka cabaadaysaa. Waa kaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Aad waasantii sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullaahi calaykum.